بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على طريقه إلى يوم الدين، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee dugsiga dhexe, gaar ahaan fasalka shanaad. Kusoo dhowaada fasalka shanaad, kusoo dhawow waxbarashada, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabo gelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Kusoo dhawaada maadada Carabiga ah. Alanshita, wasalna ilaa dowri alanshitati, wa anshitatu muhimatun jiddan, laabudda an nakuna macan wanantabiha biha liannaha tusaaciduna cala taxqiiqi alahdaafi wa fahmi darsi fahman jayida. Awalan almunaaqasha, alfahma walisticaab, faham iyo in la koobo darsigii munaaqasho ku saabsan waayo. Ujiibu, waxaan ka jawaabaynaa can alas'ilati alaatiyati, su-aalahan soo socda, shafahiyan, waxaan uga jawaabaynaa si af ah ayaan uga jawaabaynaa. Waaxid, ma alcalaamatu alatii nastaqdimuhaa fi nihaayati aljumlati almuhbatati waljumlati almanfiyati? Maxay tahay calaamadda aan u adeegsano dhammaadka jumlada aan wax diidaynin iyo jumlada wax lagu diidaya labadaba? Maxay waayo jumladaas calaamaddaas waa tee? Ithnain, hal yumkin, suurtagal ma tahay, istiqdaamu nuqdati, joogsiga inaan u adeegsano, fii nihaayati alkalimaat, kalimaadka kelima kelimadda keligood, hal kelima keligeed markaan qornaba inaan adeegsano joogsi suurtagal ma tahay? Talaata, kayfa tumayiz, sidee ayaa u kala bixin kartaa ama u kala sooci kartaa, bayna aljumlati almuhbatati, jumlada oo aan wax diidaynin, iyo waljumlati almanfiyati, jumlada wax lagu diidaayo? Maxaad ku kala sooci kartaa? Maxaa ku kala garan kartaa? Thaaniyan ayaan soo gaarnay. Awalan waa ka soo baxnay altadriibaat allugawiya, tadriibaadkii lugawiga ahaa ayaan guda gelaynaa oo asagana qeybo kasii kooban, tadriib tadriib ah. Tadriibka koowaad, tadriib raqam 1, adacu an nuqdata, calaamadda joogsiga waxaan dhigayaa, fi nihaayati, dhammaadka, aljumlati almuhbatati, jumlada aan wax diidaynin ee ogolaanshaha ah, iyo waljumlati almanfiyati, iyo jumlada wax diideysa ee aan ogolaanshaha ahayn ayaan hordhigayaa, faqad keliya, fiima yali. Waaxid, man minkum, yaa idinka mid oo ardayahay oo yutqinu, sugi kara oo si saxa u sugi kara, istiqdaama calaamati nuqdati, in la adeegsado calaamadda joogsiga? Marka tan manfina ma aha, muhbatna ma aha, waa kuwii kale waaye. Ithnain, laa yastaqni axadun, qofna kama kaaftoomi karo, can calaamati nuqdati, calaamadda nuqdada ah ama joogsiga ah, fi lkitaabati, marka qoraalka la joogo qof ka kaaftoomi kara ma laha. Talaata, likay acrifa, si aan u ogaado, kayfiyata istikhdaami nuqdati, sida loo adeegsanayo calaamadda joogsiga, aqra'u, waxaan akhrinayaa, cadadan, tiro badan oo min alkutubi, kitaaba ayaan akhrinayaa. Arbaca, allugatu alcarabiyatu hiya luqatu alqur'aani alkariim, luqadda carabigu waa luqadii qur-aanka kariimka ahaa oo kusoo degay ee maxaa yidhahdaa ee lagu akhrinayo mar walba. Khamsa, allugatu alcarabiyatu tudrasu fi jamiici almaraaxil altacliimiyati fi bilaadina. Luqadda carabiga waxaa lagu bartaa dhammaan marxaladaha kala duwan ee waxbarashada ee dalkeena ayaa lagu bartaa, sababtoo ah marxalado waa badan yihin, waa saddex marxalo inta badan, markii ama afar markii laga reebo jaamacadaha: marxala ibtidaa'iya, marxala alicdaadiya oo dhexe ah, iyo marxala athanawiya oo sare ah. Hoose, dhexe, sare intaba lagu bartaawe. Raqamka lixaad, raqam 6, calaamaatu tarqiimi laysat khaasatan bilugati alcarabiya. Calaamadaha qoraalka loogu talagalay qurxiya oo loo yaqaano calaamaatu tarqiim laysad ma ahaanin khaasatan mid u gooni ah bilugati alcarabiyati, luqadda carabiga mid gooni ah ma aha. Sabca, man minkum yatacahadu bikitaabati arbaci jumalin yastaqdimu fiiha annuqda? Yaa idinka mid a oo mar walba laasima ama joogteeya bikitaabati, qoraal uu qoraayo, arbaci jumalin, afar jumlo oo yastaqdimu uu adeegsado, fiiha, jumlada afarta dhexdooda, annuqda, nuqda ama joogsi?
Qof idin ka mid a oo joogteeyey oo laazim ma jira inuu mar walba qoro afar jumlo oo u adeegsanayo nuqdada? Tadriibkii waxaa noo dhammaaday hore, waxaan gelaynaa tadriibkii labaad oo ah tadriib raqam 2. Uratib alkalimaat alaatiyati liukawina minha jumalan muhbatatan maca alictinaa'i biistikhdaami nuqda. Waxaan isku aadinaynaa, uratibu, waxaan isku aadinayaa alkalimaat alaatiya, kelimadan soo socda, liukawina, si aan uga suubiyo, si aan uga sameeyo, minhaa, kelimadaha, jumalan, jumlooyin, muhbatatan, aan diidmo ahayn, maca alictinaa'i, anigoo diiradda saaraya oon mar walba qiimo gaara siinaya, biistikhdaami nuqda, adeegsiga calaamadda joogsiga ah. Kelimaadka waa kana: fi Cumaru alicdaadiyi daalibun alkhamisi asafi. Kelimadahan marka iyo kuwa kale oo ah walxamdu akbaru allahu lilaahi iyo man allahu najaa sadaqa. Kelimadahan marka waxay in laisku aadiyo u baahan yihiin. Cumaru waxaan dhihi karaa haddaan midda koobaad, yani waida qumna bixalli tadriib وإذا قمنا بترتيب الكلمات رقم 1 كمثال لك, waxaan dhihi karaa cumaru طالب في الصف الخامس الإعدادي. Cumaru طالب في الصف الخامس الإعدادي. Jumladii marka waxay noqotay Cumar waa arday dhigta fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Idan faqis calaa dalika waqum bitartiibi alkalimaati alukhraa. Tadriibkii ayaa weli noo socdaa. Wasalnaa ilaa tadriib raqam 3. Uxawilu aljumal almuhbatata alaatiyata إلى manfiyatin maca alictinaa'i biistikhdaami lafdi laa annaafiyati wa calaamati nuqda. Waxaan u bedelayaa jumlooyinkan, uxawil aljumala, waxaan u bedelayaa jumala, jumlooyinkan almuhbatati, aan diidmada ahayn een wax diidaynin ee khabarka ah, alaatiyata, ee soo socda ayaan bedelayaa. Waxaana u bedelayaa ilaa manfiyatin, jumlooyin diidma ah oo wax la reebayo, wax laga diidaayo ayaan u bedelayaa, maca alictinaa'i, anigoo diiradda ku hasaarayo, indhaha ku haya, biistikhdaami, adeegsiga, lafdi, kelimadda ama lafdiga laa la yidhaahdo oo laam alifkaas ah, laam alifkaas oo annaafiyati, tii wax diidaysay ah, oon ahayn tii wax reebaysay. Mid wax reebaysaa jirta oo li waxa hasuubinin, midna waxa waaye waxbay diidaayo, waxaas lama sameeyo, lama ogola ay dhahdaa. Iyo wa calaamati nuqdati, waxaa kaloo aan diiradda saaraya calaamadda nuqdada. 1, hada taalibu, ardaygani, yatakalamu, wuu hadlaa, fi lfasli, fasalkuu ku hadlayaa. Waa raqam 1, jumla muhbata wa. Raqam 2, nashkurukum, waxaan idinku mahad celinaynaa, calaa xusni mucaamalatikum, habdhaqankiinnii wanaagsanaa. 3, ina Maxmuudan, ninka Maxmuud yihahdo, yactadii, wuxuu ku xadgudbaa, calaa asdiqaa'ihi, saaxiibadiisa, fi lmalcabi, marka meesha banooniga lagu dheelo ama lagu cayaaro la joogo. 4, anaa udaakiru, ani waxaan akhriyaa, duruusii, duruustayda, leylan, waxaan muraajaciyaa duruustayda, leylan, habeenkii, iyo wa nahaaran, maalintiiba. 5, Faa'izatu tanduru yamiinan wa yasaaran cindamaa tacburu ashaarica. Faa'iza waxay eegtaa ama fiirisaa midig, wa yasaaran, bidix ayay fiirisaa, cindamaa tacbur, marla markay goynayso ama ay gudbayso, ashaarica, ee jidka markay gudbayso. Hadihi kalima jumalun muhbatatun wa naxtaaju ilaa taxwiiliha ilaa jumalin manfiyatin. وإذا قمنا بحل التدريب رقم 1، إذا قلنا بحل يعني الجملة رقم 1 كمثال نقول: هذا الطالب لا يتكلم في الفصل. هذا الطالب لا يتكلم في الفصل. Ardaygani fasalka kuma hadlo. Waxbaa la diiday hadda inuusan ku hadlin, waa la diiday. قم بحل ما بقي منها. مثال يعني يحتذى مع إتباع المثال الذي ذكرنا لك.
Tadriibaadkii ee weli aan ku jirnaa, tadriibkii waaxid itnain talaatada ahaa ayaa kow, laba, saddex, afar, shan, waaxid, itnain, talaata, arbaca, khamsa ayaan kasoo gudubnay. Waxaan joognaa raqam 6. Mucdam atulaabi yalcabuuna kurata alqadam. Mucdam atulaab, ardada intooda badani, yalcabuuna waa cayaarayaan, kurata alqadami, kubadda cagta. Kurat alqadam waa kubadda cagta. 6 ayaan ka baxnay. 7, naxnu nantaqimu man ictadaa calayna. Annaga waan ka argudanaynaa, nantaqim waan ka argoosanaynaa, man ictadaa, man qofkii ictadaa soo xadgudba, calayna annaga nagu soo xadgudba. 8, alacmaa indhoolahu, yaquudu wuxuu hogaaminayaa, hogaamiyaa, alacmaa indhoolo kale, indhoolo ayaa indhoolo hogaamiyaa. 9, adhabu ila almasjidi bacda adaa'i salaati alcishaa. Adhaba waxaan aadayaa, ila almasjidi masaajidkan tegayaa, bacda kadib ama ka gadaal, adaa'i salaati alcishaa, salaada cisha markaan soo tukada kadib ayaan masaajidka aadaya. 10, alطaalibu annashiitu yata'akharu can alxisati. Alطaalibu annashiitu ardayga firfircooni, yata'akharu wuu ka dib dhacaa ama wuu ka daahaa, can alxisati xisada wuu ka daahaa oo cashirka wuu ka dib dhacaa. Taabica tadriibaada lugawiya weli noo socda. Tadriibu raqam 4 ayaan gaarnay hadda, waa alimlaa, qoraalkii la gaaray. Khuduu aqlaamakum wa dafaatirakum. Hadda buwaagtiina iyo qalimaantiina qaata, gacmaha la kala baxa, qoraalka u diyaar garooba. Aktubu aljumal alaatiyata kitaabatan saxiixatan. Waxaan qorayaa jumlooyinkan soo socda qoraal saxa, maca alictinaa'i anigoo diiradda saaraya ama maaragtay muhiimadda siinaya, bicalaamati nuqdati calaamadii joogsiga. Ana uxibu altacaawuna maca alasdiqaa. Ani waan jeclahay inaan aan iscaawino ama caawimaad aan siiyo ama aan ka helo asxaabta, maca alasdiqaa saaxiibada. Tacaawun waa iskaalmays. Calaamaatu tarqiimi calaamadaha qoraalka qurxiyaaye, nawcaani waa laba nooc. Almu'minu laa yakdibu, mu'minku been ma sheego. Qofka mu'minka ah been ma sheego. Tadriib raqam 5, alkhad. Weli qoraalkii aan ku jirnay qaybtii khadkan, wasalna ilaa nuqda yani faqrat alkhad. Khuduu aqlaamakum wadafaatirakum وحاولوا أن تكتبوه أو أن تكتبوا هذه الفقرة، أن تكتبوا هذه الفقرة بخط جميل، خط fiican inaa ku qortaan ku dadaala. Marka أكتب في دفتري الأمثال الآتية مرة بخط النسخ ومرة بخط الرقعة. Mithaaladan mahmaahyadan soo socda ayaan qorayaa, marna bikhati naskhi ayaan ku qorayaa, khadka waaweyn ee nuskhada ah, wa maratan bikhati ruqca, marna khadka yaryar ee ruqadaan ku qoraya. Alafcaalu ablaqu min alaqwaal. Ficil la sameeyo ayaa ka xeel dheer war afka laga dhaho. Alafcaalu ablaqu min alaqwaali. Caamil innaasa dadka kula dhaqan, mithla maa turiidu si lamida sida adigu aad rabtid, an yucaamiluuka inay kula dhaqmaan. Kullu taa'irin shimbir kastaba, yatiiru wuxuu biibaa, wuxuu la duulaa, maca shaklihi midka asaga ay isku midka isku nooca yihiin. Laa tu'ajil dib ha u dhiganin, camala alyawmi shaqo maanta aad qaban kartid, ilaa qadin berrito ayaad qaban doontaa ha dhihinoo shaqo a maanta qaban kartid waqti ha dhuminino dib ha u dhigin. Nihaayatu darsi. Cinda hadihi nihaaya intaha darsuna alyawma aladi huwa الدرس الثاني من الوحدة الثانية، حتى نلتقي إلى الدرس الثالث من نفس الوحدة. نقول لكم جزاكم الله خيرا واستفيدوا من هذا الجهد، ونستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.